Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed. Horta dee galab wanaagsan ama duhur wanaagsan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysa waa Gas Films. Maanta ayaan soo qabtay gabadha keliya ee xaafa Islii ama Nairobi ugu shidan, Samiir Soomaali baan soo qabtay. Samiir, soo dhow horta.
Waa dhawaa ka daadee, wixii baad ku dhex fududaatay. Asxaabta horta idinka waa idin salaamayaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum, qof walibo.
Oo rag iyo dumar, rag iyo dumar waaye.
Waayeel intaga.
Okay, maanta barnaamijkan Samiira wadno lama kala xanaaqaan baa la dhahaa. Barnaamijka 10 su-aalood baa la isweydiiyaa, aan ugu talagalay dadka inaan weydiiyo. 10 su-aalood baan hadda ku weydiinaya oo kala duwan.
10 su-aalood?
Haa.
Oo iska normal ah, soo?
Ha, iska normal wey, caadi wey. Okay, bal hadda haddii la dhaho Samiiro, magacaaga oo dhammaystiran?
Haa, magacayga dhammaystiran Samiira Aweys Maxamed, ku magac dheer Samiira Soomaali ama Samiira Washington.
Okay, inaba caadi ma. Bal Samiira, xaggee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashtay magaalada Marka.
Marka, okay, gartay. Sanadkaa dhalatay? Barnaamijka lama kala xanaaqaan baa la dhahaa.
De dumar sanadka ma sheegtee?
Maya, rag iyo dumar barnaamijka waa loo furan yahay, qof kasta maradaa layska tuuraya.
Kadaa dee laga baan u sheegi jiro 15 sano ah, hadee hadda maqlaa mareer.
Haddana ma dhimale, 16 baan leenahay haddaan dhahno ka waran?
May, 16 ma dhahayne, laakiin igu qaata dee, ani waxaan dhashtay 1999.
Okay, hadday saa tahay muddo 16, 17 sanaad jirtaa.
Kadaa dee bisinka gadaal ha ii soo celinay. Almost 21, 22 ah.
21 iska. 21 baan kugu qaadan. Okay, hadda haddii la dhaho Samiiray, dabcan aniga oo gaasa ku casuumaya, bal maxaa jeclaan lahayd inaan kugu casuumo? Cunto nooceeya?
Horta xiliyada ay casuumaysid ma haweenba ma duurba?
Waa duhur, waa duhur.
Duura. Duur saacad qaanfur waaye, ma imaadee?
Galabtii oo kale ka waran?
Haa, galabtii iisoo qabo.
Haye, maxaa jeclaan lahayd cunto aan kugu casuumo?
Horta cunto ahaan galabtii waxaan jeclahay horta casriya inay ugu casuuntid.
Shaah.
Kadaa dee shaamaanin, qaxwo qaraar.
Qaxwo, garta, haye.
Iyo buskudkii shuushuumooyi aan ka marnayn. Baalbaalooga. Cunka.
Cunka ee calaajiga.
Macmacaan adduunka dee.
Okay, dabcan tusaale ahaan waa cuntooyinkii koonfurta laga cuni jiray. Dabcan hadda haddaan dhanka waqooyiga, waqooyi galbeed dalka Soomaaliya u dhaqaaqno, dabcan aniga dooq ahaanteeda waxaan kugu casuumi lahaa, mataqaanaa, hilib hal neef oo aan kuu qali lahaa.
Ma duur sameeda hilib isiinaysaa?
Haa, hilib geel ka waran? Hilib geel say isku tihiin?
Hilib geel waan jeclahay, laakiin oodkaca markuu yahay iyo markuu sarartaya oo suqaar laga
Sararta walaale, sararta waaba taqaanaa, maxaa igu gabanaysaa? Ilaa reer ina waqooyi inaad tagtaa laga yaabaa.
Dee dadka saa ula dhadhex socda waxa waaye waqooyi ma arki, laakiin waan usoo socdaa mar dhow, iga fila waa.
Okay Samiroy, hadda su-aashan kale hadda haddaan ku weydiinayo, tusaale ahaan weligaa dalkan, dalkii Soomaaliya saad uga timi aad Kenya u timi, meel kale ma aaday?
Intaan Nairobi imaaday. Haa, meel kale waa aaday, laakiin isla Afrikada dhexdeeda, Uganda iyo Nairobi dhexdeeda.
Adigu waa East Africa, wadamada laysku dhaho. Waad aaday. Okay, bal tusaale ahaan hadda Uganda iyo Kenya xagga cimilada ahaan markaad xaggaa tagtay, seebu jawigu kula noqday?
Horta Uganda marka maalmaha ku aad aan joogay kuleel kuleelaa dareemaa, laakiin markii dambe waa la qabsaday cimiladeeda, busta iyo waxaasa iska dadabay qabow, markaas waa iska dareemaa. Laakiin cimilada Uganda waa like maalin isla markii roobaa da-a, mar wuu joogsanaa, waa kuleel qabow isku dhex jiro waayo. Waa cilmado iska fiican, like sida Soomaaliya oo kale camal waayo.
Adigu waa sida Soomaaliya kale, mar waa qabow, mar waa kuleyl.
Mar waa Kuleel, haa.
Okay, dabcan hadda tusaale ahaan adigu wax xiriir jacayl ma leedahay? Barnaamijka lama kala xanaaqaan baa la dhahaa. Wax xiriir jacayl ma leedahay?
Kadaadee waa igu fashilinaysaa meesha.
Haye, bal waa Maya, dhib male, kaas hoos baan u dhiganaynaa, waayo mar kale.
Magax xiriir jecel ee ma lihi.
Okay, dabcan waad maqashaan, rag badan baa isoo sharaxayaan ogahay.
Waay, dee isoo sharxaan waxaa daadkan qaadaya.
Daadka qaadayaad leedahay. Okay, tusaale ahaan hadda haddii lagu dhaho Samiray, gabadh yar oo dhalinyaraa baa tahay, wadan dalxiis ku tag ka mid a Asia ama Yurub, wadankii ku tagi lahayd?
Asia ama Yurub, wadamada kale Africa maahan miya?
Ah.
Okay, Malaysia waa tagi lahaa.
Haye, laakiin waa maxay sababtaad Malaysia ku dooratay?
Like Malaysia waa iska jeclahay, wadan dalxiis ku fiican, waa wadan markaa aragto filmaanta inta badan oo Ya, waa iska jeclahay inaan arko meelo qaar oo Malaysia kamid ah, sidoo kale Paris oo kale inaan arkana waan jeclahay.
Malaysia unbaa lagu jira. Baris weliba taalada lamaanaha. Okay, hadda haddii lagu dhaho tusaale ahaan gabadh dhalinyaraa baa tahay oo dabcan Aan kaftan baa noo noqotee. Tusaalahaan hadda haddii lagu dhaho dalkeena Soomaaliya oo kale, gobol ku dalxiis, gobolkee jeclaan lahayd inaad aadid? Waqooyiga, koonfurtaadii, marka cadeey, Shabeellada Hoose, ta sare, kee aadi lahayd?
Horta ani gobolada Soomaaliya dhan waxaa rabaa inaan saf ka soo maro, soo dhameeyo, soo tirtiro.
Ilaa Raaska Casayr ilaa Raas Kamboni inaad lu ku martid.
Saf Soo maro.
Adu kee jeclaan lahayd laakiin aad u jeceshahay?
Aada waxaa u jeclahay Booram oo kale.
Magaalada aqoonta. Waana magaaladaas dabcan reer Boorame waa magaalada keliya 24/7 roob baa da-aya.
Haa, waa cimilada iska
Tusaale ahaan innaka hadda qorax baan aragnaa, soo maaha? Reer Boorame kulligood maba arkaanba wax kale, qorax maaha, qorax maba arkaanba, qabow maahan.
Bes waa meeshaas inaa toddoba ku gala waa.
Meeshaas inaba caadi maaha. Haddaad tagtid inaad ma ilowdid baan ka baqayaa. Maxaa la dhahaa, Samiroy?
Haa, maya, waa saasba, saasay noqonaysaa.
Okay, hadda dalkan aad joogtid Kenya, luqadda af Sawaaxiliga si isku tihiin?
Kiswahili, maasha Allah.
Xooga afartaada xaba iyo laba lagugu daray waa iskaga celin kartaa.
Waa Iskaga celin karaa, iska dhicin karaa askarka i qabto.
Askarigii qabto waa iskaga dhicin kartaa. Markii oo wadanka Kenya aad timi oo kugu horeysay, wixii kugu la yaabka badnaad aragtay, bal hal iyo laba noo taataabo.
Wallaahi wadankan markaa imaana waxyaalo fara badan oo igu yaabka badnaa bay iska jiraan, laakiin luqadooda markaa arka, markay ku hadlayo waa yaabi jir. Waxaan isdhahay, horta luqadan ma u baran karta, see u adag tahay le. And then waxaa lii diraa marka luqadana waa interest gareyn jiray inaan barto because of wadankii waa ku cusbahay. Luqada se u hadlayan waxaan u malayn jiray like American camal.
Ha, American accent oo kale.
Haa, waxaan isdhahay luqadan, waxaan dhahay daa baratid adduunka dal iyo dibad oo ku shaqaysan karta camal.
Okay, laakiin hadda waxaad ogaatay in Africa un lagaga hadlo.
Haa, Africa oo lagala hadlaa ku dhehe. Haddana markaas waxa lee diroo kale ko waxa ka bartay waxay ahayd luqadooda, leta maka dhuxul inta lii diraa, inta soo baxaa dhihi jir leta maka, leta maka, ilaa ninka.
Adu intii baa ku celcelinaysaa, laakiin tusaale ahaan ragga iyo dumarku way kala maskax fudud yihiin. Gabdhaha waxay la joogaan dumarkan madowga, qoomiyadaha kale guryaha ka shaqeynaya, luuqadana sida ugu dhaqsaha badan bay ku bartaan, u fahmaanba, soo moogid?
Ragga way fahmayaan.
May.
Hadda suuq leeyihiin.
Ragga Tusaale ahaan ani aan kula hadlaayo, time waxaa isoo maray haddaan dadka uga sheekeeyo way daalayaan. Luqaddu aad bay igu adkayd, inkastoo aan iskool u galay oo laygu garaacay, markii dambe ciil iyo cadho aan u bartay.
Ani iskool ma ogeli, laakiin anagoo 3 bilood markaa joogay inaan anoo ku hadlaaba is arkay. Laakiin naagaha Kenyaanka jareerta iyo kuwa Turkaanooyinka oo kale banaanka markay soo dhoobtaan aa dhexda ka geli jira.
Ha, micnaha dadkaas oo qoomiyadaha kale haddaa u tagtay luqaddu waa fahmaysaa.
Waa Fahmaysaa, saasa sameyn jiray.
Okay, tusaaleahaan hadda Kenya markaa timi, gobolka Waqooyi Bari kale ma booqatay?
Gobolada Kenya?
Ha, tusaale gobolka Soomaalida ay degto.
Ma tegin, Gaaris bisaa tegay.
Laakiin Wajeer, Mandheera, Habaasweyne?
Wajeer ma tegin, Mandheera ma tegin. Laakiin dhankaas waa teginay, Nakuru, Naivasha, Kisumu, dhankaas waa
Dhankaas dhankii qabowga weeye. Dhulkaas centraalka iyo Nyanza laysku dhaw, maaragtay? Waa dhul qabo. Dhulka Soomaalida maxaa u tegi weyday, tusaale ahaan Isiolo?
Dhulka Soomaaliya horta Gaarisaa tagay, kaneeca mafta iga soo siisay, kuleelna raaxada waa iga soo qaadaa ku dhahay, maraaxad la socota Soomaaliya ka fiican Gaaris haddaa aragtid.
Dabcan Gaarisa laba xaqdaraha inay noqoto. Okay.
Igu qaata dee.
Waa lagu qaadanaya, taas waa bilaa dhimalo lagu qaadanaya. Okay, maxaa la dhahaa, Samiro, Samiray, hadda guntiga gabagabadii baan kusii siqaynaa. Hal iyo laba maxaad asxaabteeda oranay in maanta anaa kusoo casuumay?
Horta asxaabta igu qaaliga ah, horta dhammaantiina saa hore idinku sheeg, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamaya insha Allah. YouTube-kan saa u wada jeedaan oo maanta kasoo hormuuqda ma naqan doono maalintii ugu dambeysa insha Allah. Si toos ah barnaamijyo fara badan ay ugu arki doontaan. Sidoo kale inta taqaan muuqeyga iyo maqalkeyga waxaan leeyahay subscribe-ka dhaca lagu siiyo, xitaa intaanan ay aqoonin dee igu soo dhaweey.
Okay, hadda ka hor I think waxaa jiray Ismaqiiq miyaa la oran jiray actor aad waxay jiri jirteen, xagga goor dambeeyey?
Ismaqiiq walaa weli waa isla jijinaa, laakiin shalaa.
Waa soo muuqan doonaa next week. Next week baan Ismaqiiq u soconna. Keep going, inaguna dhaha markaa Ismaqiiq aragtaan.
Ismaqiiq wuu soo socdaa, wuu imaanaa channelkan, wuu kasoo muuqan doonaa insha Allah, iyo dhammaan asxaabta kale waad arki doontaan.
Sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.